Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed.
Magaalada Lagbogol ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen culummo, odayaal dhaqameed, haween iyo dhallinyaro, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa caqabadaha dhaqaale ee dhallinyarada ka hortaagan inay guursadaan. Shirka oo saacado badan socday ayaa laga soo saaray 15 qodob oo dhammaantood ku saabsan fudaydinta guurka iyo joojinta dhaqaalaha xaddhaafka ah ee caqabada ku noqday dhallinyarada guurdoonka ah. Mid ka mid ah culummadii ka qayb gashay kulanka ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada kulanka ka soo baxay, isagoo sheegay in heshiiska la gaari uu yahay mid ka turjumaya baahida loo qabaa khafiifinta qarashka guurka, islamarkaana ganaax adag la duldhigaya cid kasta oo jibisa ama ka hor timaada qodobadaasi.
Halkan magaalada Laqboqol waxaa iskugu imaaday waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii magaaladan. Waxaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa heshiis ay ku heshiiyeen saddexda qabiil oo magaaladan ugu badan, oona kale ah Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiye. Saddexdaas qabiil ayaa fadhiyey wiigagii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen 15-kan qodob oo soo socota. Waxayna ka hadlayaan 15-ka qodobba ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira in guurka hoos loo dhigo, la raqiisiyo. Arrinta koowaad oy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda, sida loo wada yaqaano, inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodahda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya. Gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofa setka ah qofna laguma qasbi karo. 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah. Ugu dambayn, beelahaasi saddexda ah iyo odayaashii heshiiska ka soo qayb galay waxay isku wada waafaqeen arrinkan in dadku dan u yahay lana sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raacsanay sheekh, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Arrintaas ayaan isku raacsannahay.
Waxgaradkii iyo dhallinyaradii goobta joogay ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aamada, iyagoo sheegay inay yihiin tallaabo geensinimo leh oo dib u soo nooleynaysa dhaqankii suubanaa ee fududeynta guurka ee waafaqsanaa shareecada Islaamka.
Leedahay tabarta daran aysan ku geli karin waxa ayaga in la iska reebo oo Islaamka lagala hadlo, muslimiinta lagala hadlo, oo la yidhaahdo waxaan shareecadeenna Muxamediya aan sal ku lahayn aan ka xishoonno, aan iska dayno. Middaasaan ku tashannay.
Guurkii baryahan ma aragtay waa la guursa waay. Markii la guursa waayna waxaa dhacday fidno fara badan iyo zino fara badan iyo fuxshi fara badan iyo dhib fara badan in ma aragtay lagu kaca. Dadkii qaar ma aragtay inay sidii ma aragtay iskaga duqoobaan.
Xaaladdii hore markaan ka soo qaato, gabadha gabar gabar lagu soo tuugo.
Iyo mid allay lehe ninka la heshiisay ee ahaan jirtay. Hadday la heshiisana, ama way la roori jirtay ama waxay dhihi jirtay, "Gambar igu soo doon, gambar igu soo doon," bay dhihi jirtay. Lama arki jirin gabar la soo doonay oo ciddii soo doonaysa ee aqalka imaatay oo bannaanka taagan ama aqalka uurkiisa ku jirta ama xaafadaha joogta lama arki jirin, way carari jireen.
Mise qaaraamo dad kale lisiye. Annaga markaan fiirinay oon arrintan ayada aan confirm garayn oon gaar kasta ka fiirnoo gidgidin oon ka murannay, 15 qodob oo la sameeya aroosyada oo midba ciddaa la dhisaya ay dan ugu jirin ayaan soo qaadnay.
Marka annaga shaygan waa shay diini oo diinta Ilaahay aan kala soo baxnay oo ummadda masaalixdoodana ay ku jirto.
Dhanka kale, haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan hirgelinta qodobada shirka laga soo saaray si loo ilaaliyo midnimada qoyska. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli qaybo badan oo ka mid ah gobolka ay ka taagan tahay cabasho badan oo ku saabsan sida uu kor ugu kacay qarashka guurka, gaar ahaan dhinacyada meherka, xafladaha iyo waxyaabaha kale ee dhaqanka uu ku darsaday balse aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Culimmadii iyo odayaashii si guud ka qayb galay kulanka ayaa ugu dambayntii bulshada ugu baaqay in guurka laga dhiga mid sahlan oo ku salaysan dhaqanka wanaagsan iyo shareecada Islaamka, oo ah kuwa dardargelinaya guurka islamarkaana ka hor imaanaya dhaqaalaha xaddhaafka ah ee caqabadda ku noqday inay guursadaan dhallinyaro badan oo guurdoon ah. Dhallinyaro badan oo ku nool ismaamulka Wajeera, gaar ahaan Lagbogol, ayaa hadda si weyn isha ugu haya qodobada ka soo baxay shirka, iyaga oo naawilaya inay imanka guursadaan. Adan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.